Farxad leh ayaa soo yeerayo saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba saldhiggii ugu weyna ee kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Galgaduud oo caawa laga maqlay qaraxyo waaweyn. Haddaba maxay ahaayeen qaraxyadaas? Dembi adigoo makre maleegayo, falki aa maleegaysa Ilaahay adiga ma kugu soo celiyey? Shabaab gaadiid qaraxyo ah sameynayey ee rabay inay ku weeraraan shacab Soomaaliyeed ayaa caawa iyagii la qarxay. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan sii faafi saaxiib. Xaaladda deegaanka Ceel Hareere ee maanta wixii ka dhacay, shacabka reer Hiiraan iyo macawislaydoodii waxay u aargudeen ummaddii muslimiinta ahayd ee 200 ku dhoweed lagu laayay Zoobe. In ka badan 150 nin oo maleeshiyaad Shabaab ah ayaa lagu gumaaday goobta maantay. Maxaa ka dhacay? Sideese wax u dhaceen? Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan like saar, siina share gareey. Mahadsanid halgama. Halgankan wuu wada socdaa, qof walba dhankiisa inuu ka qaato wey. Aniga iyo adiga Shabaab waa u simanahay maantay. Askariga la dagaalamayo iyo qofka shacabka ah ee Muqdisho ku ganacsanayo, maantay Shabaab waxay u yihiin hal far ama same. Maxaa yeelay waxay u arkaan cadow. Annagana waxaa naloo kaaga baahan yahay keena ganacsadaha ah, keena shacabka kale ah, keena iskuulka dhigto inuu cadow u aqoonsado ninka isaga cadowga u yaqaano. Askarta keliya ma ahan in lagu haleeyo, ma ahan in dowladda keliya la eedeeyo. Maya, maya, maya. Dagaalkan waa dagaal u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed iyo argagixiso aan ummad Soomaaliyeed ahayn, qabiilna lahayn, ehelna lahayn, meel looga dacwoodan aan lahayn. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Maantay caawa 7dii fiidnimo waxaa la sheegay ama la xaqiijiyey saldhiggii weynaa ee kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Qaycad oo u dhow degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug in laga maqlay qaraxyo waaweyn. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay saldhigga weyn ee kooxda ku lahayd deegaankaas. Qaraxa waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa gaari walxaha qarxa laga buuxiyey ee la farsameynayey, kaasi oo la rabay in saldhiggaas lagu abaabulo, kadibna lagu weeraro furumaha ciidamada difaaca Galmudug ee Daraawiishta ka howlgalaya gobolka Mudug, gaar ahaan ereyada Shabeelow iyo Wisil. Ilaahay dembigii iyo makriga ay falkinayeen goobtaas ayagu kusoo gebagabeeyey. Saldhiggii weynaa ee kooxda ayay ahayd goobta wax lagu farsameynayay qaraxu ka dhacay. Waxaa la sheegayaa maleeshiyaad badan inay goobta ku baaba'een, inay halkaasi ku haligmeen. Diyaaradaha daroonka oo goobta kor maraya waxay xaqiijinayaan in gaadiid badan goobta ka baxayaan, ay qaadayaan dhaawacyo, kuna wajahan yihiin dhankaas iyo Xarardheere. Waxaa la xaqiijiyey ciidamada Daraawiishta Galmudug oo roondo halkaasi iyo meelo u dhow kasa sameeyey. Shacabka waxay u xaqiijiyeen inay arkayeen maleeshiyaad fara badan ee lasii daadguraynayo dhaawaca. Qaraxa kale ayaa isla saldhig meesha u dhow ka dhaca isagana, oo la sheegaya inuu ahaa miinooyin ay farsameynayeen, ay rabeen inay goob kale ku burburiyaan. Area u dhow Caad isagana qarax kalaa ka dhacay oo miino ah oo iyagu farsameynayeen, rabeyna inay ku weeraraan ama dhigaan waddooyinka ay ku howlgalayaan ciidamada mujaahidiinta halganka wado ee macawisleyda iyo ciidamada dowladda federaalka. Isku soo wada duuba, saddex qarax oo caawa dhacday waxaa ku halligmay ama ku halaagsamay kooxdii qaraxaasi farsamaynaysay iyo kooxdii la howlgalaysay oo Shabaab ka wada tirsan. Hal qof oo shacaba kuma waxyeeloobin, hal qof oo ummadda Soomaaliyeed oo askar iyo ciidamada difaaca kuma waxyeeloobin. Iyagiyaa ku xasuuqmay meeshaas, khasaare aad u xoogganaana kasoo gaaray sida ay noo xaqiijiyeen ilahaasi ku dhowdhow goobta. Hadda deegaanka waxaa laga maqlayaa sawaxan aad u xooggan, ayagiyaa isku gurmanayo, diyaaradaha daroonka ayaana duubayo, sawirana ka qaadayo, muuqaaladoodiina baahin doono saacadaha soo socdo. Halkaasi waa halkaas. Galabta Dhisiq Shurufle meel la dhahay soo weerareen Shabaabkii, waa ayna ku jabeen, jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey. Waxaase xusid mudan in Shabaabkii ay ka carareen wax walba waxa ay siteen maantay. Galabta cashar lama ilaawaana loo dhigay. Waa tan iyo markii la xoreeyey Qaayib markii ugu horreysay ay Shabaab soo weeraraan halkaas. Dhisiq Shurufle wuxuu noqon doonaa goob ka caagan Shabaabka ama aysan ku soo dhumaalaysan doonin mar dambe, maadaama tillaabooyin hor leh ay ciidamada dib u xoreynta qaadi doonaan waqtiyada soo socdo. Warar fiican ayaa laga filayaa dhankaas iyo howlgallada socdo. Ummadda Soomaaliyeeday, la isma xaqiro. Ummadda Soomaaliyeeday, reer Hiiraan inaad dhahdaan mahadsanid wey. Shacabka Soomaaliyeed oo haddaad qurbaha joogto, haddii aad gudaha dalka joogto, haddii aad meel kale joogto, Maantay ciidamada dib u xoreynta, haddii dadkaada shacabka ahaa lagu laayay, dadaa qaraabo tihiin lagu dhameeyey Soobe, dadkii ku waxyeelooba ka mid ahaa, hadduu jiro qof aad wax isku tihiin ama aad taqaana ama saaxiibka ahaa oo ku waxyeelooba, ku dhintay ama ku dhaawacma ama ku naafoobay qaraxyadii gilgile Soobe, maantay ciidamada macawisleyda dib u xoreynta gobolka Hiiraan oo 33 nin ka kooban waxa ay hareereeyeen oo weerareen saldhiggii weynaa ee Al-Shabaab deegaanka Ceel Hareere ku lahaayeen. Deegaanka Ceel Hareere, sidaa la socotaanba, waxa uu dhacaa deegaano u dhexeeya Aadan Yabaal iyo Tardo ama Aadan Yabaal iyo Moqokori, meel u dhexaysa ayuu ku yaala deegaanka. Maxaa dhacay marka? Ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee macawisleyda ayaa guluf xooggan halkaasi ku qaaday. 33 ruux, Ilaah baa idinku dheer Soomaaliyay, halka kumanaan askari meele ay geli la'yihiin, 33 nin oo macawisleeya, ilaa waa niman la bikri jabiye Shabaabe, ayaa waxay galeen saldhiggii kooxda ku lahayd deegaanka Ceel Hareeri. Waxay u aareen ummadda Soomaaliyeed, waxay tuseen Shabaab in laga adkaan karo. Waxay meeshaasi ku dileen in ka badan 150 nin oo Shabaab ah. Ciidamadu waxay heleen gurmad aada u xooggan. Ciidamada kumaandoosta Danaba ayaa caawiyey, gurmad ugu tegey, laakiin marka hore waxay ku weerar tageen ama ku dagaal tageen 33 ruux keliya. Waxa ay galeen xaruntii ama saldhiggii weynaa ee kooxda ku shirsanayd. Halkaasi waxaa ku le'day niman saraakiil oo Shabaab ka tirsan, horjoogayaal badan ayaa goobta uga dhintay. Sidoo kale dhaawacyadooda aad bay u fara badan yihiin. Sida la xaqiijiyey, deegaanka Aadan Yabaal ayay gaarsiiyeen dhaawacyo aad u fara badan, walow Aadan Yabaal guluf ku socdo saacadaha soo socdo ama maalmaha soo socdo guluf ku wajahan yahay. Shabaabka weli waxaa saldhig oo ama isbitaallo oo ah oo ay dhaawacyada ku daweystaan deegaanka Aadan Yabaal. Ciidamada Macawisley maantay waxayna tuseen ama u aargudeen shacabka Soomaaliyeed. Waxay xaqiijiyeen in Shabaab dadkii ay ku laayeen Soobe aysan ka dhalan dad la'aan, ay ehel leeyihiin u aari karo. Waxay ka dhigeen maanta mid jabay iyo mid jiisay, mid cararay iyo mid waashay. Shabaabkii maantay ku jabay deegaanka Ceel Hareere u maleemaayo inay dib usoo laaban doonaan. Waxaa loo dhigay casharo lama ilaawaan ah ay weligood ka soo waaqsan doonin. Ciidamada markay goobta gelayeen waxaa la xaqiijiyey 33 nin inay ahaayeen, inay u daateen meesha, in Shabaabka u babaacdhigi waayeen markay arkeen Macawisley soo socto, kala orod inuu ku dhacay, cagahana wax ka dayeen. Waxay halkaasi ku furteen hub aad u fara badan, waxay halkaasi ku qabteen maxaabiis, waxay halkaasi ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad aad u fara badan ayaa goobta ku qorbaxday. Ciidamada ayaa dul tegay in ka badan 150 nin oo Shabaab ah oo goobtaasi lagu dilay. Dhaawacyo nool oo nafta ku daba yartahay ay ciidamada u tageen. Halkaasi waxaa ka dhashay in ciidamada kumaandoosta Danab diyaarado soo qaataan, wixii meeshaasi ka firxadoo ka fakaday goobtaasi lagu laayo. Meeshaas ayaa lagu xasuuqo, lagu dhameeyey. Shabaabkii meeshaas joogayne maanta qofna kama badbaadin. Kuwii cararana diyaarada duqaysay, kuwii joogayne Macawisley iyo Danabaa ku quraacday isla subaxnimo. Shabaabkii saldhigyadaa loogu daadanayaa. Shabaabkii weerarka ahaa maanta iyagaa weerar lagu yahay. Hadday saldhigyo dowladda u daadan jireen, hadday subaxnimo meelo ku jarmaadi jireen, keliya maantay iyagaa loogu daadanayaa, iyagaa gacan ku gambada. Gobolka Hiiraan way ka zuuleen, bariga gobolka Hiiraan way kasii zuulayaan Shabaab, lagamana maqli doono, maxaa yeelay ciiddii gobolka Hiiraan ayaa ku kacday. Reer galbeedka gobolka Hiiraan waxaa la rajaynayaa inay geli doonaan gulufkaas, qaybtooda ka qaadan doonaan. Howlgalladu way isdabatixan yihiin, way isdhinac ordayaan. Ciidamo ayaa Wabxo eriyadeeda afka u saaran. Ciidamada oo Corneel Jacfar iyo Corneel Casmaan Cabdimaalik ay hogaaminayaan caaw waxay ku sugan yihiin goobo iyo meel u dhow aagga Wabxo. Ciidamada istaraatiijiyada ayay dejinayaan, waxayna sugayaan saaxiibadood dhanka Ceelgaras geli doono. Sidoo kale ciidamo ayaa halkaasi laga yaabaa inay ka roqaansadaan si ay u qabsadaan Ceelgaras, ciidamada Dhuusamareeb ka bixi doono iyo Sinadhaqo. Sidoo kale ciidamo kale ayaa furamo badan oo Shabaabka ku furan ka dhaqaaqi doono, haatanna aan cayimeyn. Waxay toos isugu imaan doonaan santarkaasi oo loo qorsheeyo ahaan doono degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Kadib Ceelbuur kadibna gulufku wuxuu wajihi doonaa dhankaas iyo Galhareeri. Galhareeri haddii la qabsadana Shabaab waa u dhammaatay. Shabaab ciddii ahayd waa u dhammaatay, wax u hare ma laha. Maxaa yeelay Ceeldheer badda inay isku shubaan keliya u harayso. Ceeldheere, Xaradheere Haddii laga qabsado Ceelbuurna laga qabsaday, Galmudug waa ka tirtirmeen. Galmudug markay ka tirtirmaan, Shabeellaha Dhexe ma geli karaan. Masaajid Caligaduuda ciidan fadhiyaa, Rinurgoodna inay usoo dhaqaaqaan laga yaaba iyo Aadan Yabaal. Halkay aadayaan marka? Baddaasaa u furan keliya, badday ku shubmi doonaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan aragno oo indhaheenna saarno, dhaayaheennu saarto Al-Shabaab lagu sii baacsanayo badda. Badda maxaa yeelay berrigii wuu ka soo xirxirmay, ummadda Soomaaliyeed way ku kaceen, gobolladii ciidiyaa ku kacday, wax u jooga ma leh. Afarta qof oo ay dhumiyeen oo duufsadeenna maanta iyaga isa soo dhiibaya, qof qofay isku soo dhiibayaan. Deegaanka Warciisa laba odaya iska soo dhiibtay oo ahaa kuwii sakawaadka u qaadi jiray. Waayahoodii wuu soo dhammaaday. Waayihii argagixisada waa mid gabaabsiya. Ummadda Soomaaliyeed qof walba halka uu ka qaban doono halgankan ayaa lagu xasuusan doonaa. Halgankan waxaa tiir dhexaad u ah, waxaa Al-Shabaab awood tiray, waxaa cerbaha gooyey oo lugaha jaray waa ciidamada Macawisley beesha Xawaadle. Soomaaliya le isma xaqiro. Xawaadle aynu dhahno mahadsanidiin, waxaadna tusteen in cadowgiina daashaday, cadowgii 15 sano dul saarnaa inaad naga dhiciseen, inaadna barteen in la iska dhici karo, inay yihiin bini aadan sidanoo kale. Mahadsanidiin Xawaadlow in la dhaho wey. Xawaadle intaalo loo dhiso wey. Xawaadloo dhan nabadoonkoodii ay ku waayeen goobtaas Cilmi Hagar Guure, nabadoonkii beesha udubdhexaadka u ah beesha Xawaadle ee Cali Madaxweyne ayaa ku qurbaxay deegaanka Ceel Qooxle oo u dhow deegaanka Shabeellada Dhexe, oo ah goobta maanta la weeraro goob u dhow. Maxaa inoo hara marka? Jufo walba, qabiil walba, xidid walbi, jilib walba meeshuu iska abaabuli karo waa inuu iska abaabulo si cadowgan nadaashada la isaga kor qaado. Yaan cidna lagu halayn, qof walba mas-uulaa tahay, adigay mas-uuliyad kaa saaranta argagixisada in la cirib tiro. Ballanteenu waa Shabaab oo dhulka ka baxay, Hawiyoo xoroobay, Soomaaliyoo xorowday, guuliyo gobonimo. Muuqaalkan sii faafiya saaxiibayaal, waqti walba update walba soo kordha Xaqiiqa Production ayaad kala socon doontaa.